بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 24 عن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني عن الوضوء، قال: أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه والنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 26-dii bishii saddexaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ballaarnaa ee ahaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisa saddexaad oo ah aadaab alwuduu ayaan ku jiray. Weysada iyo aadaabteeda iyo sunankeeda ayaanu ku jiray. Weliba aadaabtaas qaybteedii sideedaad weeyaan saaka, oo ku saabsan almubaalaqatu fi listinshaaq, ku xeeldheeraanshaha lagu xeeldheeranayo sanka biyaha la gelinayo, lagu jiidayo, in lagu fogeeyo, allahuma inuu qofku sooman yahay mooyaan. Hadduu qofku sooman yahay, inuu maaragtay soonku ka jabo ayaa laga baqayaa. Laqiid binu Sabirata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, iiga waran, can ilwuduu'i, weysada iiga waran oo ii sheeg weyso iyo qaabkan u weysaysan lahaa warkeeda isi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: asbiq, dhammaystir oo kaamil yeel, alwuduu'a, weysadii, wakhallil, isdhex gelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda biyaha gaadhsii, wabaaliq, ku xeeldheerow, fil istinshaaqi, sandaarsiga ama biyo san ku jiiditaanka ku xeeldheerow, ilaa an takuuna, inaad tahay, saa'iman, mid sooman inaad tahay mooyaan. Maxalushaahidkeenna maanta waxaa weeyaan wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Maxaa yeele waan soo maray takhliilu asaabici alyadayn warijlayn, waan soo maray. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan wuxuu nabigu noo sughaya, noo sheegayaa, min aadaabi alwuduu waxaa ka mid a alistinshaaqu fi lmaa, maarata almubaalaqatu fi listinshaaq. Istinshaaqa xagga hore iyo madmado waan soo maray, halkan waa qayb ka mida wey. Almadmadatu walistinshaaqu iyo axkaamtooda waan soo maray. Halkan waxaa weeyaan almubaalaqatu fi listinshaaq wey, sanka oo biyaha lagu jiido oo lagu xeel dheeraado wey, oo lagu xeel dheeraado wey. Wabaaliq, ku xeeldheero oo ku fogaa weeyaan, fil istinshaaq, sandaarsiga ku xeeldheero weeyaan, oo biyaha sanka si fiican ugu jiid. Halkaa culimmadu waxay leeyihiin biyaha sanka ku maarata geli marka laleeyahay ma oo inaad ku shubti ee waxaa weeyaan tanafuska inaad sanka ku jiiddi biyaha weeyaan, ta saas sacabka ugu shubti sanka saa hortaada firrif inaad ku tiraadi oo kor u gelisi, wasakhda iyo waxyaabahaasoo dhan inay soo dhaqdaan la rabaa. Almubaalaqatu fi listinshaaq hada min waxay ka mid yihiin min aadaab alwuduu ayay ka mid tahay. Waxaa su-aal ka imanaysaa: almubaalaqatu fi listinshaaq xukunkeedu muxuu yahay? Ma waajiba, ma sunna, maxay tahay? Waxay dib ugu noqonaysaa axkaamta istinshaaqa sideeda wax xukunkeedu ahaa. Waan soo maray almadmadatu walistinshaaq, labada luqluqashadii istinshaaq xukunkoodu wuxuu yahay inuu jamhuur ahlilcilmi oo shaaficiyadii, maalikiyadiiyo xanaafta inay dhaheen waa sunno, waa sunnay dhehena. Oo weliba shaaficiyadii, maalikiyadu hadday qabays tahay, hadday weyse tahay, labaduba sunno weeyaan bay dheheen. Xanaaftuna xagga weysadii ku raaceenoo waa sunnay dheheen. Qowlka kale labaad, xanaabilada iyo wixii raacay, iyaguna waxay dhaheen waa waajib fi lwuduu walgusli, madmadada iyo istinshaaq. Qolo kale waxay dhaheen qabayskay waajib yihiin, weysadana waa sunno. Qolo afraad waxay dhaheen istinshaaqa waajiba, maaragtay, madmadadana waa sunno. Almuhim, waan kusoo marray xukunkeedii. Jamhuuril cilmi waa sunnay dhaheen. Waxaanan sheegnay labada qolee tiri midna waa sunno, midna waa waajib, labaduba rukni adag inay haystaan. Qolada tiri waa sunno, aayadda Qur-aanka Ilaahay faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi, waysada markuu ka sheekeynaya madmado iyo istinshaaq lama sheegin bay dhaheen. Kuwa dhahaya waa waajibna aayadda naftarkay soo deliisheen, waxay ku leeyihin sanka iyo afka waxay kamid yihiin weysadaas. Waxaa kaloo soo deliisheen qolyaha dhahaya waa sunno, nabiga caleyhi salaatu wasalaam tawada kamaa amaraka Allah uu ku yidhi, weysayso sida Ilaahay uu ku amray. Ilaahay amayada amarkeeda luqluqshay sandaarsi kumuusa sheegin. Almuhim, jamhuur waa sunnay dheheen. Idan halkaas xukunka hoosgalay waa sunno qolada tiri.
Iyo qolada tiri waa waajib. Marka khilaafkaasaa ka jira. Idan nabiga halkan wuxuu ku tawjiihiyey wabaaliq, ku xeeldheerow, fil istinshaaq, sandaarsiga iyo biyaha sankaad gelinaysa, ilaa an takuuna saa'iman. Asbiq, dhammaystir. Maaragtay, saxaabiga khitaabku nabigu saxaabiga la hadlay khitaabun bay lummati u tahay. Asbiq, dhammaystir oo kaamil yeel, oo saddex saddexdii iyo inta jeer la rabay in la dhaqo dhaq, oo maaragtay meeshii lagu talagalay maarata xubnaha gaadhsii biyaha. Alwudu'a, weysada. Wakhallil, kala dhexgeli, wakhallil takhliili, oo dhexgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana biyaha gaadhsii. Wabaaliq, ku xeeldheero, fil istinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad mid sooman tahay mooyaane. Qaacida qofka sooman laakiin lama ogolo biyaha sanjiiditaanka inuu ku fogaado. Xoogaa yar inaad geliso way kuu banaantay, laakiin inaad kor u jiida lama ogolo. Maxaa laga baqi? Inay biyuhu kugu tagaan oy gudaha galaan markaa ood liqdi, leanna sanka iyo afka waa isku duleelaan. Saa darteed lama ogolo arrintaa, lama ogolo. Halkan waxaa kaloo laga qaadan bay culimmadu dheheen qaacida cadiima oo maasha Allahu ah ayaa halkan laga qaadanayo. Maxay tahay? Dar'u lmafsadati muqadama, dar'u lmafaasidi ama dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Oo macnaheedu maxay tahay? Shayga hadday dhib, mafsado iyo xumaan ay ku jirto, maslaxana ay ku jirto, maslaxadaa waa la tuuri, mafsadadaasayna u imanin. Maxaa yeelay maslaxa ku jirta, mafsado iyo dhibna wuu ku jiraa, wanaagna wuu ku jiraa. Wanaaggaa ictibaar male, waa la kansali, waxaa la tuur markaa si ayna xumaatada u imanin meesha. Maxay tahay macnaheedu? Inuu sandaars sanka biyaha lagu jiido in lagu xeel dheeraado waa ma'muur, nabigu waa amray, waa maslaxa iyo faa'iida ku jirta, waa amar uu nabigu amray. Ramadaanka markii la gaadhana in la jiido mafsada ku jirto, soonkii baa jabahaya. Saa darteed sayna mafsadada u imano, soonka u jabin, maslaxadii sanka in biyaha lagu jiidaha waa la kansalahayaa. Qofka sooman lama ogolo inuu sanka biyaha ku jiido, sanka inuu biyaha ku jiido lama ogolo. Limaada? Lianna mafsada ku jirta. Hadduu saa'im yahay, mafsadada ku jirta maxay? Soonkiisa wuu jabinayaa. Saa darteed maslaxadaas waa la tuurahayaa, ictibaar male. Qofka saa'imka ah inuu biyo sanka ku jiido maslaxadii ku jirta waa la kansalay, sayna mafsadadii dhibaatadii soon buritaan u imanin waa laga tuuray. Halkaa qaacidada kuliyada ayay salka ku haysaa, maarata jalbu maarata dar'u lmafsada muqadamun calaa jalbi lmaslaxa lihada. Mafsadada laga hortago, la riixo, la fogeeyo ayaa laga hormarinayaa maslaxa lasoo jiido, maslaxa lasoo jiido. Idan saa darteed waktiga qofka saa'imka ma lama rabo inuu biyo sanka ku jiido. Annagu wuxuu yidhi: wabaaliq, ku xeeldheerow laqiidow, fil istinshaaqi, sandaarsiga biyaha sankaad gelinaysa, ilaa an takuuna saa'iman. Saa'im haddaad tahay laakiin kuma xeel dheeraanaysa wey. Halkaasay culimmadu qaacidadaas ayay kala soo baxeen. Wahaakada waxaa lamida maaragtay khamrigii iyo maysarkii. Wuxuu Alla Qur-aankiisa ku sheegay manfacana way leedahay, mafsadana way leedahay. Maaragtay, wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima bali ithmigeedaa ka badan nafciga ku jira. Nafciga waa la kansalay, markaa waa la tuuray, masayn mafsadadeeda u iman. Gebigeedaba waxoo dhan wax manfaco laga helaya ma lahali. Idan mamnuuc weeyaan, waa la xarimay. Wahaakada idan waxaa kaloo lamida oo idan laga qaadanhayaa, bimacnaa nusuusta ku tusinaysa maaragtay dar'u lmafsada muqadam calaa jalbi lmaslaxa, xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalam saxiixa oo yidhi: waxaan damcaa oon hamiyaa axadkiin inaan dadka maarata salaadii la aqimo, oon axad saxaabada kamid aan dhaho dadka tuji, anigana guryo aan u kaco oon u dabamaro rag aana jamaacada imanaynin oon ku soo gubo, saasaan hamiyaa buuri nabigu. Laakiin muusa samaynin. Limaada? In guryaha lasoo gubo maslaxa ku jirta oo dib dambe wax jamaaca oga hadha lama arkeen. Dhinacna mafsada ku jirto, dadan jamaacaba ku waajibino, ama caruur ama haweena yaa guryihii ku nool. Saa darteed maslaxadii waa la kansalay. Limaada? Lianna mafsado weyn baa ku jirta. Nabigu waa iska dhaafay, marka wuu iska daayey. Idan nusuustaasoo dhan waxayna tusinaysaa qaacida cadiimka maaragtay dar'u lmafsada muqadaman calaa jalbi lmaslaxa. Asbiq lwudu, asbiq lwudu'a, waysada dhammaystir oo kaamil yeel. Wakhallil, iskala maaragtay isdhexgelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana biyaha taqliil oo dhexgeli. Wabaaliq, ku xeeldheerow, fi listinshaaqi, sandaarsigiina ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman, mid sooman inaad tahay mooyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa sunnada ilaaliya. Ikhwatii fi llaahi, min aadaabi alwuduu waxaa ka mid ah almubaalaqatu fi listinshaaq, Sandaarsigoo lagu xeeldheeraado inaad sooman tahay mooyaane. Marka qofka muslimka aadaabta wuduuga iyo qaabkeeda ay tahay iyo sunnadeeda iyo nabigu qaabku yidhah loo weysaystay u weysaystay inaan ilaalino shay daruuriya weeyaan. Aadaabul markaa qusli inaan ilaalino sunnada, maxaa yeelay camalka aqbalkiisu laba shardi baa loo shardiya: ikhlaas iyo almutaabaca, inaad Ilaahay dartii u samaynaysa iyo inaad nabiga kaga dayanaysa oo sharcigu kuu baneeyey. Idan inaan ku dadaalo oonu iska dhaafno waxyaabo tafriicaad ay fiqigu iyo aqwaal culamaa ay sheegaan oo adkayn badan ay ku jirto, inaan iska dayno sunnada nabiga aan aad iyo aad ugu dayano. Ilahi subxana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiid ku celinaya. Alxadiid الرابع والعشرون عن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني عن الوضوء، قال: أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.